Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax culus. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay iyaduna shil kale oo culus oo mid ka mid a diyaaradaha Etoobiya laga leeyahay halkaas ay ku gashay. Waxaa sidoo kale xogo markaasi iyo macluumaad dheeriya laga helayaa qaraxaasi, shil ka dhacay iyo shirar ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la diyaarinayaa mooshin culus oo laga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Berri bur iyo biyaa loo kala baxaya. Baarlamaanka wuxuu ansixinayaa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxay haysataa dastuur qabyo qoraala muddo 15 sano ku dhow. Haddaba maxay ka dhigan tahay markaasi in berri loo kala baxo bur iyo biyo ama baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan culus gaaro? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad faahfaahsan oo soo baxaya oo aan eegaynaa haddii Alla weyne laga hela. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeennan ku eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe, cidda ku adkaan doonto iyo halka uu ku dambeyn doono. Dowladda Soomaaliya go'aan culus ayay gaartay. Muxuu yahay go'aankaas? Wararkaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, muuqaalkan like saar, sina share garee. Waa mahadsan tahay. Xogta qaraxa ka dhacay Muqdisho iyo shilka diyaaradeed ee garoonka Aadan Cadde ayaynu ku horeynaynaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa faahfaahin laga helayaa qarax maanta ka dhacay xaafadda Buluxuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxaas oo dhaliyey khasaare kala duwan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal. Muddo dadka reer Muqdisho waxay haysteen nabad. Magaaladu kama jirin qaraxyadii argagixiso, dilalkii qorshaysnaa, weeraradii bahalnimada ahaa iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin muddo kadib jugta dhawaq xooggan ayaa maanta laga maqlay magaalada. Qaraxan wuxuu ahaa, sida la sheegay, miino baabuur loo dhigay. Baabuurkaasi waxaa lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka NISA. Wuxuu marayay xaafadda Buluxuube, halkaas oo ka agdhow garoonka diyaaradaha. Buluxuube waa laba ged dhanka laamiga areas ka xigtay dhinaca airportka. Waxaa la sheegay inuu xigay geesta airportka. Jawiga qaraxa goobta uu ka dhacay sidan ayuu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi.
Mootadaa saarnaay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waraa kaale, waraa bajaaj kaale, war kaale.
Sidoo kale wararka goobta aanu ka helayno waxay sheegayaan in qaraxan uu dhaawac halisa ka soo gaaray sarkaalkii ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxyeelada ugu daran ee dhaawaciisuna qaybaha dambe ee jirkiisu ay u badan yihiin, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray gaariga oo Land Cruiser Saruf ahaa, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Waxaa burbur uu soo gaaray xaafadaha qaar. Waxaa la arkayay dhir dhulka ku soo daadatay waxyeelada qaraxa awgii. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo gurmad deg dega u sameeyey sarkaalka qaraxa argagixisadu ay la bartilmaameysaday, isaga oo dhaawaciisa loola cararay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka ayaa sidoo kale sameeyey baaris, balse ma jirto ilaa ay hadda cid ay u soo qabteen falkaasi qaraxa ah ee lala beegsaday sarkaalkan ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxa iyo howlgalka xigay intuba. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay deganeyd xaaladda ammaan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana gebi ahaanba tirtirmay xubnihii amniyaadka ee Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray gudaha caasimadda. Guushan amni ayaa timi kadib markii qorshe amni dowladdu ay la timid, kaas oo ay hirgelisay hay-adda nabad sugidda laftirkeeda, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ribooryadooda hal meel laga hago, kaamirooyinka hal meel lagala wada socdo, taliska qaybaha kala duwan sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga wada shaqeeyaan, taasoo keentay in Al-Shabaab ay u suurageli weyso qaraxyo ay la eegtaan santarka magaalada, hodheelada, safaaradaha, xarumaha dowladda, goobaha shacabka iyo meel walba oo magaalada ka mid ah. Waa marag madoonto iyo wax aan qofna laga weydiinayn in ammaanka caasimadda uu isbedelay 3dii sano ee ugu dambeysay, waxayna ku timi wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka, sida markaasi shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ahba ay qabaan. Xilligan oo kale markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, caadiyan argagixisada waxay joogtaysaa weerarada ee markaasi qaraxyada ah kuwa ay ku soo qaadaan xarumaha dowladda. Weliba waxay isku aadiyaan xilliyada la qaaday weeraradii jihaadiga ahaa ee xilligii suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Si kastaba ha ahaatee, kooxda waxaa muuqanaysa in muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac xoogan uu ku yimid, laakiin maanta qaraxan ayay ka geysteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Laamaha ammaanku weli arrinta wax wara kama soo saarin, mana jirto cid loo soo qabatay. Wuxuuna ku soo aadayaa iyada oo dowladda weerar aargudasho habeennimadii xalay ahaa ay ka fulisay agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu dilay Kamaaludiin oo ahaa nin ka tirsan argagixisada kala dambeeyey weerarkii Godka Jilacow, kii Jenaraal xerada Jenaraal Dhagabadan iyo midkii kale ee Xero Nacnac iyo goobo kale lagu qaaday. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu Al-Shabaab u ahaa xubin muhiima, dilkiisana waxaa iska kaashaday saaxiibada caalamiga iyo dowladda Soomaaliya, sida hay-adda nabad sugiddu ay shaacisay. Weerarkaas wuxuu ahaa aargud duqeyntaasi loogu aargudayay ninkan argagixisada ah, waxaana la sheegay in lagu khaarijiyey. Geesta kale, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta mid ka mida diyaaradaha laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa ku khallibantay. Shil diyaaradeed ayaana ka dhacay, sida ay soo wariyeen ilawareedyo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo oo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho warbaahinta ugu warramay. Shilkan diyaaradeed ilaa iyo hadda khasaaraha uu sababay si rasmi ah looma ogo, laakiin waxaa la arkayey in markaasi mid ka mid a diyaaradaha laga leeyahay dalka Etoobiya ay ku soo dhacday markaasi garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo la sheegay in markaasi ay khallibantay ayaa garoonka kusoo dhacday, iyada oo dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen eriyada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo, ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qeyb ka mid a dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman, la ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga ah naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sidii hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen Ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontomeeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray. Awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bisha Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay. Waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen. Waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka AUSSOM la howlgalayana khasaarihiisu ay aada u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunta lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii Shabeellada Dhexe lagu xoreeyey iyo kuwa Hiiraan hadda ka socda iyo Bakool iyo Jubbada Hooseba. Runtii in ciidanka ay awood u yeesheen inay ka xoog bataan kooxihii hargagixisada ahaa, kooxihii hargagixisada ah ee bisha Ramadaanka jeclaan jiray dhimashadana ay hadda dabada jeedinayaan. Kuwii dhihi jiray jihaad iyo Beder baan ku jirnaa, maanta ciidankeenna ayaa Beder ku jira. Howlgalkanna waxaa lagu magacdaray howlgalka Beder. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa ciidankeenna sharafta leh ee qaranka, waxaana leenahay horay u socda, shaqadii ma dhowa ilamaa qofka u dambeeya oo Soomaaliya ku sugan laga xoreeyo dhulkiisa iyo deegaankiisa, laga xoreeyo argagixisada. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa iyo ciidankeeduba waxay sii wadi doonaan howlgalkan barakaysan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa inay ciidamada garab istaagaan, ciidamadaas iyagoo sooman haddana aan ka jeclaysan naftooda ee naftooda huraya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa kooxa khawaarijta. Habeen hore ayaan la afurnay kuwii ka yimid, kuwa tiro badan oo kasoo firxaday bilihii lasoo dhaafay. Runtii dee dhibka ay sheegayaan oo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ka warramayaan wax sahlan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka yimaadaan, isaga soo firxadaan, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweynayso cid allaaliya ciddii ka toobad keenta ku biiristooda ama ka mid ahaanshahooda kooxaha khawaarijta ah. Ciidankeennu ha guulaystaan leenahay, dalkeennuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo baraare.
Iyo khawaarij la-aan. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, howlgalka Beder bishaan Ramadaan lagu qorsheeyey iyo bilaha kaleoo ka dambeeyaba. Guulaystaan idin leenahay. Waxaad runtii ka farxiseen quluubta dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaal weyn idin siin doono, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna idiin hayaan. Sidaasi la mid a saaxiibada caalamka iyo AUSSOM, iyagana waa u mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii jihaadka, waa bishii dulmiga iyo mugdiga adduunka looga qaaday. Waxaan leenahay horoo socdaad iyo aad baan umahadsan.